Hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ayaa deeq lacageed oo dhan ku wareejisay $70,000 guddiga gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen. Madasha wareejinta deeqdani lacageed waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta hay-adda duulista iyo madaarada. Ugu horreyntiina maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdani lacageed.
Waxaa halkan nagu soo booqday xafiiskayga guddida taakulaynta masiibada suuqa Waaheen oo ay marayaan guddidii xubno ka mid ah. Halkan oo aan ku wareejinay lacag dhan $70,000 oo ka mid ah lacagtii ay ballan qaaday hay-adda duulista madaarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala waddanka, taasoo ahayd $100,000 ayaa 70kii koowaad aanu ku wareejinaynaa. Dee masiibada suuqa Waaheen masiibo weyn bay ahayd. Ummaddeenu guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba dhammaanteed arrin taabatay bay ahayd oo dadkoo dhan ay maaragtay ka qayb qaateen. Hay-adda duulistuna waxay ka mid tahay uun hay-adahaas iyo ummadda muslimiinta ee runtii ay arrintaasi damaqday. Annagoo la qaybsanayna dhibaatada shacbiga suuqa Waaheen ayaanu annaguna intaa kaga qayb qaadanaynaa. Waxaan u mahad celinaa dhammaan shirkadaha diyaaradaha ee soo bixiya lacagtan, kuwa maxalliga iyo kuwa caalamigaaba. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Guddidana waanu uga mahad celinaynaa qaabka sida wanaagsan ay had iyo jeer isaga xil saareen iyo juhdigay geliyeen hawsha iyo masiibada ee dadkaa dhibaataysan.
Ka hadlay Suldaan Axmed Xasan Jaamac oo ka tirsan guddiga gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen, waxaanu hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland uga mahad celiyey deeqdani lacageed ay ku soo wareejiyeen.
Waa guddidii culimada iyo ganacsatada ee gargaarka suuqa Waaheen oo ay maanta halkan saddex xubnood joogaan, oo magaranaysaa Ismaaciil oo ah guddoomiye ku-xigeenkii guddida iyo Doctor Sheekh Ciise iyo anigoo Suldaan Axmed Xasan Jaamac. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu kala wareegno hay-adda madaarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo diyaaradaha ka howlgala lacag dhan $70,000. 100,000 baa ku qorayd, 70kaasay sii hormariyeen, 30kiina biidni illaah waa ka daba keenayaan. Waxaa halkan maareeyihii iyo maareeye ku-xigeenkii ayaa lacagtan nagu wareejiyey, waanu ka guddoonnay, waanan u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, hay-addana ha barakeeyo, shaqaalada ha barakeeyo, madaxdeeda ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Somaliland iyo ummadda Somaliland ee samafalka ma garanaysaa kusoo gurmaday iyo ummadda Soomaaliyeed iyo wixii islaamiga ka qayb qaatayba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo.